Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aan isku dultaagayna maanta masaajidkii Ilaahay oo la mushkiladeeyey. Waa barnaamij lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaantii ah, balse culimada Soomaaliyeed iyo dadka qur-aan ruugga iyo mufasiriinta Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay ilaa maalinka ugu dambaysa ee qiyaame, ilaa iyo maalinkii dhulka Ilaahay waxa weeye uu bini aadanka ku abuuray, qaabkay u noolaan lahaayeen, waxyaalihii dhici lahaa, wax waliba kitaabka ku qoran yihin. Ilaa iyo hadda cilmiye baa jira Qur-aanka ah oo mufasiriintu aanay weli gaarin oo aan la turjumin. Waxaan u malaynayaa marka aayado badan oo ka hadlaya dhacdadan maanta dhacday inay Qur-aanka Ilaahay ku jiraan, balse aynan cilmigeedii weli gaarin. Ceebna maaha, cilmigu maalinba meel buu soo joogay, maalinba heer, yacni wacyiga ummaddu ku nooshahay. Maalinba waxaynu arkaynaa wax aynu la falgelayno oo aayaadka Ilaahay iyo Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka ah ku qoran. Marka Qur-aanku isaga isturjumaya, isaga ismacnaynaya. Marka aayaddan aynu maanta inoo hor taalle ee ficil ahaanta inoo hor taalla, waxaan u malaynayaa kitaabka in lagu sheegay, laakiin mufasiriintu aanay weli gaarin. Qaar badan baa adhu oranay mufasiriintu wax walba waa gaaran. Maya, ukaad, cilmigu saad mooday maa. Qur-aanka waxaa jira aayado badanoo ilaa iyo hadda cilmigeedii aan la gaarin. Alif laamim ilaa iyo hadda macnaheeda lama hayo. Culimada iyo mufasiriintu marka ay fasirayaan, Ilaahay baa ku cilmi leh bay ku oranayaan. Nuun, Ilaahay baa ku cilmi leh. Marka waxaan u malaynayaa aayaad ayaa jiray arrinkan ka hadlaya, laakiin aynaan weli inagu gaarin, macnaheedana aynaan fahmin ee practice ahaan laynoo tusayo. Xaramkii Ilaahay Maka Mukarama ayaa waxaa la yidhi lagama ducayn karo. Cidda saa oranaysa waayo nimankii rag ahaa, Netanyahu iyo kooxdiisii. Lagama ducayn kara bay dhaheen. Waxaan idiin sheegayaa in la joojiyey ducadii dadka Islaamka ee Muslimiinta ee xaramka looga ducayn jiray, in la joojiyey. Ku nax ama ku farax. Weerarkii ka dhacay Australia ee waxa weeye nimankii Hindida ahaa ee geysteen, ee ninkii Muslimka ahaa ee Lubnaaniyas mise Suuriyaan uu badbaadiyey, waxaa la yidhi waxaa ka dambeeyey Maxamed binu Salmaan baa ka dambeeyey baa la yidhi. Maxamed binu Salmaan waa Abujahalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam shaydaankii, geeskii shaydaanka uu sheegayey ee waxa weeye Sacuudiga iyo Xarameynka iyo dhulkan ka soo baxaya, Maxamed binu Salmaan weeye. Nabiga calayhi salatu wasalaam markuu u ducaynayey Shaam iyo Yaman iyo u ducaynayey, markaasay dheheen, "Nebi Allow, dhulkeennana gees shaydaan baa ka soo baxaya." Buu gees shaydaan nabiga calayhi salatu wasalaam, geeska shaydaanka ee soo baxayna waa Maxamed binu Salmaan. Isla shaydaankii ka Abujahalkii qarniga ahaa ayaa nimankii ragaha waxay dheheen wixii dhacay oo dhan Maxamed binu Salmaan baa ka dambeeyey. Oo maxaa dhacay? Waxay dhaheen jimcihii hore ayaa xaramka waxaa loogu ducaynayay dadka Islaamka ee reer Falastiin baa loogu ducaynayay, sidaa darteed isagaa ka dambeeyey, waa in la joojiyaa xaramka in laga duceeyo. Bal codkii ninkii laandheeraha ahaa kii jaajuuska u ahaa. Horta jaajuus sharaf male. Jaajuus haddaad maqashaan sidiisa waa inangumeed. Inangumeedna sharaf male. Ilaahay ma jecla, ummaddiisu ma jecla, Islaamku ma jecla, gaaladu ma jecla. Waxaa la yidhi ninkaad jaajuustaana kuog inaad qori xeraalaawo tahay, kaad u jaajuustaana kuog inaad qori xeraalaawo tahay, Allihii ku umayna ku og inaad dulli tahay. Ilaahayna dulliga ma jeclaha. Bal e mu'minka quwiga ah iyo mu'minka daciifka ah baa kala khayr badan, iyagoo mu'miniin ah oo labaduba khayr leeyihiin oo ajar leeyihiin. Mu'minka quwiga ah xiniyaha badan ee xaabadiisa doontaa, rag markay foodo istiraanna naasaha ka garaaca, iyo ninka gurigiisa iska fadhiyo, salaadiisa iska tukado oo kala khayr badan, iyagoo labaduba khayr leeyihiin oo mu'miniin bay haddana kala khayr badan yihiin, kala darajo badan yihiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay geesiga, wuxuu jecel yahay laandheeraha laguu sheegaya waa ninka geesiga ee waxna diida, waxna doona, sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo damiirkiisana ilaashada. Kaasaa Ilaahay jecel yahay. Ninkii marka Jaajuuska ahaa Maxamed bin Salmaan mayg baa loo qaatay. Waxaa la yidhi ninka ka dambeeyey in dadka la laayo, Australia dadka loogu laayo, waayo waa Maxamed bin Salmaan baa la yidhi. Dhiiga wax yar.
ويحمل ولي عهدها محمد بن سلمان مسؤولية الهجوم على أستراليا.
Maxamed bin Salmaan baa ka dambeeyey weerarka Australia lagu soo qaaday. Codku waa dheeryahay, waa idaacad Aljaziira iyo Fox News iyo CNN iyo NBC iyo meel ba laga sii daynaya. Haddii aanu ka dambeyn, sababtuu ka dambeeyey baan sheegaya buu leeyahy. Sababtoo xaramkaa looga duceeyaa buu yidhi dadka islaamka ah. Waa inagoo dhahnaa kiniisadda Vaticanka ah ee Talyaaniga ku taalla iyo tan Spain ku taalla iyo tarno lagama duceyn karo. Waxaan maqli jiray nimanka Turkida ahaa, adduunku masku og tahay, waa Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, tilka ayaam nudaawulahaa bayna annaas buu Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay. Waa isugu kindhidhiibeynaa maalinba gaal iyo islaam labadaba Ilahay baa abuurtay. Nin waliba wuxuu xoogsadu helayaa, man jada wajada wa man zarca alxasada, nin waliba wuxuu shaqaystu helaya. Waxaa la yidhi wiilashii Turkida ahaa ee Cusmaaniyiinta Spain iyo Ustaridan iyo Swedishka iyo Talyaaniga iyo markay tagaan Spain iyo dhulkan iyo Ustari waxaasi barigoo dhan gacanta bay ku hayeen iyo Greega iyo waxaa gacanta ku hayeen. Ee Ingiriiska iyo markay tagaan iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo doonyahoodu intay joogaan kiniisadda lama garaaci jirin. Uqsum billahi alcadiim, waa taariikh buugtay ku qoran tahay, fideoyaa laga sameeya. Intay joogaan doonyahoodu taagan yihiin kiniisadda lama garaaci karo, ayadoo xaalku yahay yacni lakum diinakum waliya diin. Haddana baqdin laga baqaya nimankaa iyo burjigooda iyo haykalkooda iyo hambalkooda Ilaahay siiyey, gambaleelka Baaris lama garaaco inta doonyahoodu taagan yihiin. Magaalooyinka yimaadaan inta doonyahoodu taagan yihiin gambaleelka lama garaaci jirin. Gambaleelka baa kan saa u rida, qaw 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 ka siiyaan maarata, lama garaaci jirin. 3 maalmood hadday taagnaan, saddexda maalmood gambaleelka kiniisada lama garaaci karo. Maantana waxaan maraynaa xaramkii Ilaahay in la yidhaahdo kama ducaysan kartaan. Jibcihii dhaweyd baa ducada ugu dambeysay, hadda waa la joojinaya ducada xaramka. Nimankii Yuhuudda waxay dhaheen hala joojiyo, waa la joojinaya. Haddii kale Maxamed bin Salmaan baa ka dambeeyey. Haddaanu Maxamed bin Salmaan ka dambeyn weerarka, maxaa looga ducaynayaa islaamka iyo Baytalmaqdis iyo Qudus iyo Falastiin? See looga ducaynaya xaramka? Waa kula jirtaa baadi adiga aabbahaaba labaduba jaajuus bay ahaayeen, isaga iyo aabihiiba laba jaajuus bay ahaayeen. Markaa idin leeyahay Qur-aanka waxaa ku jira aayado aynan macnahooda fahmin oo dhacdooyinkan inoo macnaynaya. Culimada waxaan leeyahay, khaasatan culimada Soomaaliyeed ee qur-aan ruugga ee mufasiriinta ah ee kuwa xalaasha ah, waxaan rabnaa inay kitaabka dib ugu noqdaanoo bal cilmiga ay mufasiriintu baadhaan. Laga yaabaa inay ku jirto aayad ka sheekeynaysa in Yuhuuddu xaramka ay la gebigiisaba gacanta ku dhigaysa, dee si dadban iyo si toosa midkeed dadaba ha noqotee. Mar haddii dee kii wali axdiga sheeganayey lahaa mas-uul baan ka hay gacanta lagu hayo maka, xaramka de waa la iska haystaa, meen ahayn? Mar haddii lagu yidhi ducadii jooji, aada joojisay. Haddii lagu yidhi aadaankii hoos u dhig, aa hoos u dhigtay. Haddii meeshii la odhan jiray, meesha maxay ahayd, magaaladii ay deganaayeen Maka u jirtay, Maka waxay u jirtaa 200 kilomitr baan oranaya. Waxay noqotay markay gubatay California, markay gubatay California noqotay. Kardashian miyaa naagta loola jiray baa ka heysisa, fanaaniintii ugu waaweyneed Maraykanka baa jooga, aktaradii baa jooga. California caadiya bay noqotay. Caasimadda Riyaad, magaalada Riyaad California ay noqotay. Riyaad iyo California kala garan maysid. Fanaaniintoo dhan baa isugu timi raqaska. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meeshuu ummaddiisa ka nahiyey ee waxa weye qoomkii lagu halaagay Nebi Saalax calayhi salaatu wasalaam ee la yidhi ha cag marina, kalaabyaa ka furan. Waxaan ku ta ka dhacdaa Baris kama dhacdo, Baris kama dhacdo ta ka dhacaysa. Marka.
Waxaan rabnaa culimada inay kitaabka dib ugu noqdaan, khaasatan mufasiriinta, aayaddan inay noo soo baadhaan. Waa macquul inay ku jirto, laakiin inaan macnaheeda fahmin inagu, bal ee inay jirtaa laga yaabaa oo aanan anu garanayn. Yacni sideeda Soomaali haddaan nahay, Qur-aanka waa baranaa, 140-ka dhakadaynu ka qabanaa, laakiin macnihiisu waa inagu yaryahay. Aniguna Soomaali baan ahay. Waxaa laga yaabaa aayaddan inay jirto, waxaa laga yaabaa xadiis Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay inay arrintani dhici doonto inuu jiro. Wax walba Ilaahay baa cilmu qeyb ah oo waxa weeye meelsi dhigay. Mar haddii xaramkii laga joojiyey ducadii, xaramkii waa la qabsaday. Waxaan kaloo arkayay iyadoo la joojiyey in xaramka dhexdiisa qofku uu fiidhiyo iska duubo, xaramka ammaano, Ilaahay ammaano, Nebiga ku salliyo, dadka qalbigooda soo jiito, dadka soo xasuusiyo xaramka quruxda, ducada dadka u duceeya, iyadiina waa la joojiyey. Marka waxaan si guud u leeyahay, xaramkii Netanyahu baa qabsaday taaseed. Horena waxaa u joogay Sudaysi, ninkii la oran jiray, waa ninkii lahaa isku day lala macaamilo oo isdhex galo oo isalaamo oo isu wareego, wax ceeb maaha, waa caadi, waa walaalaynu nahay, naxnu ikhwa ikhwa. Ninkii yidhi Sudaysi wey, waana imaamka ugu weyn ee Maka Almukarama masaajidka tujiya. Wuxuu taagan yahay mambarkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam buu taagan yahay. Netanyahuna waa reer Bani Qurayda buu ka soo haray, abtirkiisu reer Bani Qurayduu galaa. Kan Sudaysina wuxuu ku abtirsanayaa Carab iyo Nebi Maxamed iyo Quraysh, halkaasan ka galaa buu leeyahay. Sayidkii waatuu lahaa abtiirsiyahaygu waxay galaan odayo waaweyn, udgoonow rasuulkiina waa in adeerkay Nebi Maxamed inay ilmaadeer yihiin buu Sudaysi sheeganaya caleyhi salaatu wasalaam. Memberkiisina waa taagan yahay, Yuhuuddana waa leefleefaya. Marka aayad baa jirta inoo sheegaysa in arrinkani dhacaye. Aayadda mufasiriintu haba saan u qanacno anaguna oo aan waxa weeye aan u xasilno, sababtoo aayaddu marka la sheego aayad baa ka dambaysa ama mid baa ka horeysa sheegaysa waxa ku dhici doona kooxdaa iyada ah baladeegi. Marka culimada ha soo baareen baan leeyahay. Guud ahaanna ummadda Islaamka waan u ducaynayaa, dadka Soomaalida waxaa leeyahay, war gacmaha isqabsada. Duni aakhir zamaan baa lagu jiraa, Maraykan iyo cid waliba weerar bay inugu tahay. Gacmaha ha la isqabsado, ha la walaaloobo, hawiyisamkan iyo daaroodisamkan waxba ka soo naascadayna ha la joojiyo. Warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.